Hadalka ganacsadaha weyn ee reer Somaliland Maxamed Siciid Ducaale ee mulkiilaha shirkadda Dahabshiil iyo Somtel ayaa haddaba hadalkiisa ayaa waxa uu qabsaday baraha bulshada. Ebel waxaan ku maqashiinayaa hadalkii iyo sida loo fasirtay. Ebel horta marka hore ila daawo hadalka.
Madaxweyne, annagu waxaanu leenahay, waxaan jecel lahay, nin baa laga sheegay, nin oday reer miyi oo xagga yagaas bariga ah ayaa nin shiikha uga sheekeeyey aakhiro iyo nimcada taalle iyo jannada la helo. Siduu u eegayey ayuu odayga reer miyiga wuxuu yidhi, war sheekh, anuu taydanaan la bartay, halkaygan ma lay daynayaa? Marka anagu waxaanu leenahay, war anigu adaanu kula barannay runtii, maraan mislayno iyo mar walba adaanu ku barannay. Marka waxaanu Ilaahay kaaga rajaynaynaa inaad noo joogtid oon qof cusub kaaguma hayno oo aanu imika bilowno. Adigaanu kula soo jabnay, adaanu ku naqaanaa, adaanu ku barannay.
Sax.
Marka taana waxaanu kugu ducaynaynaa oo kugu garab siinaynaa joogitaankaaga. Taasina waa taa oo waa kuu rajaynaya.
Faatix. Wardhan eeg hadalkaasi haddaba waxay yidhaahdeen eeg reer Wadani wardhan waa fariinan Dahabshiil iyo xidhiirka ka dhexeeyey wixii lagu xamanayay intaanan gelin. Waxay reer Wadani yidhaahdeen ma aha Dahabshiil hadalkan waa 2021kii bay yidhaahdeen. Xafladan maanta uu hadalkan ka jeediyey waxay ahayd sanad guuradii intii la sameeyey lacagta shilinka Soomaaliga. Shilin Soomaaliga maalinkii la sameeyey ilaa maanta waa sanad guuradii 30 sanaa ka soo wareegtay. 1994 baa la sameeyey ilaa iyo maanta 2024, 30 sano ayaa markaa waxaa la sameynayey xaflad baa loo sameynayey. Xafladaasu markaa ka hadlayay dharkiina uu adigan arkay dharkan maanta xiran yahay qaabkii wixii oo dhan hadalku markaa waa maanta. Iyagu laakiin waxay dhahaan waa 2021kii, caddayna ma hayaan, waa been iyo huhaa iyo miidiye ay akhriyayaan. Haddaba maxay Dahabshiil maxaa sababay inuu madaxweynaha la hadlo uu hadalkaa ku yidhaahdo iyo reer Wadani? Aan haddaba dib in yar kuu celiyo xilligan Dahabshiil la yidhi wuxuu taageeraa xisbiga Wadani, kharashaadku siiyaa, lacagtu siiyaa, ay suuqa soo gashadeen reer Wadani. Horta Dahabshiil waxay ilmaabti yihiin oy family yihiin ninka la yidhaha Xirsi. Ceeb maaha, ninkana waa siyaasi, ninkana dee waa ganacsade. Okay, reer Dahabshiil inta badan waa reer siyaasadda aan aada ugu milmin, laakiin marnaba dee kulleyto siyaasad iyo ganacsi la kala maarmi maayo, dee qofuu taageeraya. Dahabshiil alla khayr ha siiye, waxaa haddaba la soo saaray barnaamijka aynu taageersan yihiin xisbiga Wadani. Markii ganacsatadii taageeri jirtay Cabdiraxmaan ee kharashaadka siini jirtay 2017kii, beesha Cabdiraxmaan uu ka soo jeedo aad iyo aad bay ugu guntadeen inay soo saaraan Cabdiraxmaan Ciro. Lacag malaayiin dollar ganacsatadoodu way ururiyeen. Ganacsatada berigaa garab taagneed waxaa ka mid ah Khadar Ambasador, waxaa ka mid ahaa ninkan la yidhaahdo Ina Maxamediid ee guddoomiyaha shirkadda Telesom, waxaa ka mid ahaa Xaaji Aadan Baradho, waxaa ka mid ahaa Ina Aftiinle, waxaa ka mid ahaa intaasoo ganacsato, Maamuus Hotel, aduu ganacsato aada u badan oo beeshaasi ay leedahay, maadaamay ka mid tahay beelaha ugu waaweyn Somaliland ee hantida haya. Okay, ganacsatadaasi ilaa iyo dollars 2000 oo qof gaadhaya oo qurba joog iyo daljoog, ilaa ka bakhaar haysta ilaa iyo ka qurba joogtee wax haysta ilaa iyo ganacsatada waaweyn ayaa sida loo kala waxbixin badan yahay levels loogu sameynayey oo la maalgashanayey si reerku kursiga markaa u fuulo. Ceeb maaha oo Muuse Biixibadii reerkoogu garab taagnaayeen maalintaa, Dahabshiil Siilaanyana way garab taagnaayeen. Waa iska dee qabyaaladda iyo caankeedu uma arka ceeb, rag ragay ahaayeen. Goormay laakiin ka dareereen? Maalintuu Xirsi ku wareejiyey isagoon kala tashan ayay Cabdiraxmaan Cire ka daa yidhaahdeen. Guddidii iyo nimankii iyo waa la isku dhacay, halkaasay ka mareen ganacsatadii ugu waaweyneyd, dabeedna way ka tegeen. Waad arkayseen Ina Suusle siday ula hadlasay Oo ahayd dadkii u dhibanayay ee gudabta u qaaday ee caytamayay ee gabayada reeraha akhriyayay, maalin bay ka dhaqaaqdo iyadoo caayasa ayay soo baxday. Waxayna ku yidhaahdeen, war adigoon madaxweyne noqon, seed xisbigaanu intaasoo malaayiinoo doolar ku bixinay aad maanta dhayal iskaga wareejisay? Xirsi dhowr milyan buu siiyey sida la sheego ninka la yidhaahdo Cabdiraxmaan Ciro, sidiibay ayuu ugu wareejiyey, waa laga yimid. Haddaba waxaa la soo geliyey suuqa Dahabshiil baa taageeray ilaa iyo intii dagaaladii Laascaanood soo bilaabmeen, intii ka dambeysay, inta Xirsi guddoomiyaha noqday, waxaasoo dhan waxaa la akhriyey Dahabshiil baa taageeray. Dahabshiil maynaan arag meel cad oo uu ku yidhi. Maanta wuu caddeeyey Dahabshiil warkiisa, sida uu caddeeyeyna Maxamed Iid maalintii dhaweyda wakaaladda biyuhu riigay soo iibsatay uu ka hadlayey, uu u taageerayay madaxweynaha, ayuu maantana Dahabshiil u sheegay inuu taageersan yaho nin cusub iyo waxaan aanu karayn. Aadan Baradhana buuggiisii wuxuu diiday totally-ba, maadaamay dad mucaaridii meesha ku badnaayeen, in lagaga hadla arrimo siyaasadeed. Taasoo dhan waxay ku caddaynaysaa inaan xisbiga Wadani aanu lahayn wax taageerayaala oo ganacsatada weyn ee reer Somaliland. Intaa markaan ka imaanta, haddaba su-aashu waxay tahay, yaa taageera Wadani? Yaa siinaya lacagtan uu qaybinayo ee malaayiinka doolara? Xisbiga Wadani markii uu arkay inay ku foorarto, wuxuu sameeyey ismiidaamin, maadaama aada looga taageero Soomaaliya iyo waxyaabaha, maadaama uu aada uga soo horjeeday dagaalkii Laascaanood, maadaama uu ciidankii dhabarka ka jabiyey, maadaama oo dagaal socdo oo wadankii dagaal ku jira uu buur saaray ciidan, maadaama oo ilaaladii gaarka ahayd Cabdiraxmaan Ciro ay buurta kortay, maadaama oo waxaasoo dhan jiro, maadaama oo intaasoo jeer tuhun Soomaaliya marna ka jawaabin Cabdiraxmaan Ciro, maadaama oo aanu qadarin calanka Somaliland 18-ka May, waxaasoo dhan waxa si toosa heshiisula galay isaga iyo xildhibaanada taageera iyo waxoo dhan waxaa liyo wixii Somaliland kasoo horjeeday. Maantana waxa maal gashaday ciddii Somaliland kasoo horjeeday, MOU-gana rabtay inuu burburo. Taasi kow ka tahay dowladaha Qatar, Turkiga, dowladda Soomaaliya, Jabuuti iyo waxaasoo dhan. Yaa hogaaminaya? Waa reer Soomaaliya iyo Jabuuti. Waxa cad oo mar walba aad arkaysaa xisbiga Wadani iyadoo lagu celcelinayo ilaa ra-iisul wasaarihii Soomaaliya, wasiirkii arrimaha gudaha ee Soomaaliya, arrimaha dibadda ee Soomaaliya Fiqi, intaasoo dada, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland ee hore, inay ku faraxsan yihiin inuu mar uun soo baxo Cabdiraxmaan Ciro. Waxaananu helnay xogo ah in wadamada reer galbeed iyo Maraykan looga ururiyey lacag malaayiin doolara sidii loo soo saari lahaa Cabdiraxmaan Ciro xisbigiisa Wadani. In arrimahaasoo dhan aynu ognahay. Dowladda Jabuuti waad ogeydeen, marnaba kamay hor iman, iyadoo Jabuuti aad ogeyd Somaliland halkay ka istaagtay iyo dagaalka ay la gashay, haddana xisbiga Wadani dhexdhexaad buu ka istaagay. Waxyaabaha qaladkii ugu weyn waxaa ka mid ah in xisbi qaran uu dhexdhexaad ka istaago qadiyadda Somaliland iyo welibana arrin masiiriya. Xisbiga Wadani MOU-ga dhammaantii mowqifka iyo halkuu ka taagan yahay iyo wuxuu yahay kumuu soo dirin siyaasadiisa arrimaha dibadda totally-ba. Halka uu kaga soo daruu xoojiyey inuu Soomaaliya wadahadallo la furayo, taas oo aad garan karto inayna Soomaaliya wax ictiraafa marnaba soo wadin. Wadahadal kasta haddii lala galo wuxuugna ay tahay gacmo daalis, dunidana lagu yidhaahdo wadahadal baa noo socda ee naga dhex baxa. Waddan kastoo ku ictiraafi lahaa waxaa la odhanaya wadahadal baa idiin socda. Wadahadalkaa maanta haddii dib uu u furo xisbiga Wadani, Itoobiyana uu iska dhegamariyo.